Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, halkaad kala socoteen waa telefishinka Soomaali Weyn. Daawadayaal, fari kama qodnaa barnaamijyadii aan idinkugu talagalay ee kala duwanaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan hees ay idiin soo xuleen bahda Soomaali Weyn. Daawasho wacan.
Inantiraayon qabiilaturon isu tagnaa, inantiraayon qabiilaturon isu tagnaan, tala kugoyno lo taageeye, tala kugoyno lo taageeye.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha ee qadarinta bay naga mudano, intii aanu buuqashada ku maraynay dalka Somaliland ayaa maanta waxaynu ku sugannahay magaalada loo yaqaana Dila. Dila waa magaalo caana, islamarkaana taariikhda aada ugu fog. Haddaba waxaa inoo suuro gashay inaan qaybta warbaahinta aynu waraysi kala yeelano wiil Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka reer Somaliland, islamarkaana ka mid ah shaqaalaha Telesom. Waa tahay walaal, kusoo dhawo marka hore telefishinka iyo warbaahinta Soomaaliya, Somaliweyn Media Center. Bal warbixin kooban inaga sii qaabkan qalabkan uu shaqeeyo.
Horta waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa booqashada aad noogu timaadeen maanta, qoladiina saxaafadda iyo muxuu ahaa iyo idaacaduhuba. Haddii aan warbixin yaroo kooban inaga siiyo qalabkan solarka, horta annagu laba qaybood baan ugu shaqaynaa. Waa qaybta koowaadee mar waxaa noogu shaqeeyaa foonaya, hal xabbaa noogu shaqaysa oo si caadiya isaga noogu shaqaysa oo noogu filan hal bayteri. Qaybtaas iyada saasay noo anfacday, waxaanu kaga maarannay chargekii iyo dabkii iyo waxyaalihii kale aan qaadan lahay. Mar labaad magaalada waxaa loo geliyay haddeer telefoonno. Shirkadda Telesom baa mahadaya ka gaadheen noo keentay, muxuu ahaa, layman magaalada gelisay. Marka markii la eegay cabirka magaalada ay qaadanaysa ee laymanka, halkii matoor looga istaari lahaa mar kasta, waxaa noo suuro gashay oo ay shirkaddu suuro gelisay inay noo keento afartaa midh ee solar systemka. Afartaa midh waxay suuro geliyeen inaanaan wax matoora ku isticmaalin taleefanada magaalada haddeer ugu jira oo ilaa 80 layna. Afartaa midh baa noo suuro geliyey dharaar iyo habeen inaan ku isticmaalno. Afartaa layn, afartaa ee muxuu ahaa solar waxay noo buuxiyaan bayteriyo waaweyn oo haddeer noo yaal. Bayteriyadaasi ayaa suuro geliyey in 80 line ilaa 100 line ay ku shaqeeyaan dharaar iyo habeen, aanay naga goyn weli. Ilaa haddeer sidii loo keenayna marmar iyo dhif aanu cadceed yar weyne mooyaane waxaan ku shaqaynaa soolarrada. Marka masaajidka oo kale haddeer waad arki kartaan mikrofoonadiisa iyo nidaamkiisa iyo leydhkiisa habeenkii waxa uu ku shaqeeyaa isna soolaro. Marka qalabkan waa qalab haddeer anfac weyn dadka u leh, dadkiina haddeer buu soo fahmayaa oo laydhka iyo waxyaalo badan oo imika tuulooyinka oo dhan, meelahaan laydh jirin oo dhan, foonayaasha iyo waxyaalaha loo baahan yahay oo dhan waxaa lagu isticmaalaa qalabkaa soolarkaa. Waana qalab waxa weeye jaban, wixii shidaal iyo hanti kale ku bixi lahaa muxuu ahaa isagaa meeshii ka saaray. Marka saasuu noogu shaqeeyaa, anfac weynna wuu noo leeyahay, waanu dabaray wixii.
Marka dadkan ilaa intaasoo leen ay ku jiraan, imise lacagaad ka qaadaan?
Bisha waxa weeye muxuu ahaa, kulley waa shirkadda iskale telefoonada, waa rantigii caadiga ee magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa, Boorame laga qaado unbay tahay, kaa unbuu la mid yahay isagu.
Marka qalabkani imise qarasho ayuu joogaa aad halkan markaa ku shaqaynaysaan?
Kulley qalabkan kharashkiisu ma badna. Xabadda 500 oo $2,000 kama badna 40 midh sidaan filayo, inkastoo shirkaddu ay nidaamyada iyadu gaar u tahay. Laakiin dee matoorka khalliga ee imika halkaa la keeno ee shidaal maalin kasta cuni lahaa dharaar iyo habeen, waxaa laga yaabaa 2,000 dee inuu ka qaalisan yahay, laakiin waa 2,000 oo bilaa kharasha haddeer.
Waa tahay, awooddiisu intee bay gaadhaysaa?
Awooddiisu muxuu ahaa, 40 midh waxay soo saaraan ilaa waxaan sidaan filayo ilaa 100 kilowatt way soo saarayaan yoomkii.
Marka qalabkan markii aad rakibayseen oo kale, ka waran, culays miyay idinku ahayd mise si fududun baad ku samayseen?
Ma haddeer qalabkan sida loo rakibo waxa weeye rakibaadiisu qalabkan waa qalab aad iyo aad u fudud.
Waa tahay, qalabka korontada uu soo saaray ama nalalka lagu isticmaali karo intee bay gaadhayaan tiradooda?
Afartaa xabo haddeer oo kale waxaa laga yaabaa inay 100 nal way shidayaan. 100 nal oo min 20 wayta way shidayaan habeenkii marka dhaartii loo buuxiyo baytariyada.
Marka dhinacan telefoonada iyo weliba korontada miyaad u wada isticmaashaan mise iminka hal dhinac unbaad u isticmaashaan?
May, haddeer iminka weli u baahi dhinaca kale ee laydhka magaalada mashiin baa yaalla. Marka matoorkaasaa dhinaca kale korontada kale noo daara. Baahi kale weli umaanaan helin, laakiin maalinta mashiinkaasi naga cadilmo waxaan iska isticmaalnaa soolarradayada ayaan qaybta leydhka ku isticmaalnaa iyaga. Marka labada dhanba way naga kaafeeyey.
Waata ma jiraan marka dhibaatooyin aad kala kulantaan ama dhibaatooyin markaasi jira oo ku saabsan dhinaca qalabka?
Qalabkan wax dhibaato haba yaraatee ilaa haddeer uu leeyahay weli maanaan arag, laakiin waxa weeye de waa muraayado kolley in ilaalo loo sameeyo keliya ayuu u baahan yahay qalabkaasi oo dhagaxa iyo waxyaalaha ciyaalada iyo waxaa laga ilaaliyo, laakiin wax kale oo cillada iyo wax kaloo hawla qalabkaasi 90% ma leh. Waxaa suuragala waxaa la saaraa inta badan xagga sare jiingadda dusheeda ayaa marmar la saaraa. Markaa jiingaddii waxaan uga daynay waxa weye jiingadda marka la saaro hal dhinacoo keliya u jeedaya, laakiin haddeer annagu sidii geedkii gabaldayihii baan cadceedda la raacayna, kolba waan jeedinaynaa, kolba dhanka cadceeddu naga jirto ayaanu jeedinaynaa. Sidaa wuxuu noogu keenay dab fara badan oo dabkii marka jiingadda la saaro keliya ka badan iyuu sidaa ku keenay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaanu bartamaha uga jirnaa barnaamijyadeenii gaarka ahaa aynu idinkugu talagalnay islamarkaana aan idinkaga diyaarinaynay magaalada Hargeysa, sidoo kale Dilo imika aynu ku sugannahay iyo weliba magaalada Boorama. Guud ahaana magaalooyinkaasi aynu socdaal ku maraynaa waxay ka mid yihiin dalka Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, meeshan aad u jeedaan dhagaxan haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana gaar ahaan haweenka reer Somaliland, taariikh hore ayuu ku leeyahay. Islamarkaana haweeneyda marka ay dhali weydo ayay halkan imaan jirtay, deetana marka ay dhagaxan sidan oo kale ugu fadhiisato waa ay u fududaan jirteen, waa u fududaan jirtay dhinaca dhalmadii. Daawadayaal, laakiin waxa ay ka mid tahay meelihii goobihii caanka ahaa ee caadatul qoomka wixii loo yaqaanay. Waa hagaag daawadayaal, idil ahaantiiba meel walbaad joogtaan, weli waxaynu bartamaha uga jirnaa barnaamijkeenii booqashada gaabnaa aynu ku maraynay magaalooyinka ama gobollada ay ka kooban tahay Somaliland. Iminka waxaynu joognaa magaaladii Boorama oo iyadu caan ku ah buurtan weyn islamarkaana lagu magacaabo Sawqaylo. Buurtani sida aynu wada ogsoonnahayba waxaa jirta macdan ayay ku fadhidaa. Sidoo kale dhulgariirka ugu weyn ee magaaladan ka dhaca ayaa waxaa sabab u ah macdanta ay ku fadhiso buurtan weyn ee loo yaqaano Sawqaylo. Weli bartamaha ayaynu uga jirnaa, waad ka bogan doontaan inta dambena daawadayaal meel walba aad joogtaan. Waa Samsam Sheekh Axmed oo idin leh weli iyo weliba daawasho.
Qofkii doonaya wuu dhex mari karaa.
Dhigtaa la yidhahdaa weligeed dhismaha dhigta.
Xaafadda laga
Aqala qurqurux.
Itoobiya Kenyana ma soo gaartay
Caanka ahaa buu ahaa.
Dugsina waa la malaadan.
Aadan Isaaq dugsi halkan.
Magaciisa maqlaa.
Jabhad caadi ah.
Taariikhdaasi waxay waqtiga ay timiday Boorama ay ka bilowday howlaha samafalka 24-kii bishii 11aad 1990, 2003 October 5-teediina waxay ahayd markii lagu toogtay goobta ay talada.
Sababaa loo dilay maxaa ka mid ah?
Wallahi waxay ahayd sababo markii dambe la sameeyey baaritaanka lagu xiriiriyey argagixiso. Waxaana markaas sababay iyadoo u gaar ah Annalina.
Waa tahay, marka Annalina maxay qabatay oo waxqabadkeedii maxaa ka mid ahaa?
Wallahi Annalina Tonelli waa waxa la odhan karaa waxa ay ahayd saaxiib u gaar ah dadka reer Awdal. Waxqabadkeedii lama soo koobi karo. Waxay salka u dhigtay isbitaalkan weyn in ujeednay cudurka TB-da. Cudurka TB-da oo ahaa cudur laga xishoodo ayaa waxa ay ka dhigtay cudur la iska daweyn karo, qof kastina si fudud u sheegan karo. Waxyaabaha kale lagu sii xasuusto waxaa ka mid ah waxa ay aasaastay, sida goobo halkan ka horeeya soo booqan doono, dugsi dhagoolayaashu ay leeyihiin iyo indhoolayaasha, oo noqday dugsigii ugu horreeyay indhoolayaal iyo dhagoolayaal waxay ku bartaan ee ku yaala Somaliland gebi ahaanteedba. Markaas waxyaabaha ay Annalina qabatay lama soo koobi karo. Xusuusteeda iyo taariikhdeedana waxaa lagu soo koobaa sidaan ujeedno taaladan oo sida ku qoran 24-kii bishii 11aad 2096-kii ay ahayd markay halkan timiday, iyadoo ka timiday dhinacaas iyo dalka Kenya, isla markaana oo waqtigeeda intii ka dambeysay muddadaasi 9-ka sano ay halkan joogtay ay ku dhimatay isla goobtaas ay taalada ku taallo Oktoobar 5-teedii 2003.
Waa tahay, iyadu markaasi wadankeebay u dhalatay, islamarkaana waxqabadkeeda ma halkan baa ugu horreysay mise wadamo kale oo sidaas oo kale ay wax uga qabatay ayaa jiray dhibaatooyinka dhinaca TB-da?
Wallahi Annalina Tonelli waxay u dhalatay iyadoo sida magaceeda ka muuqata dalkaasi Talyaaniga. Waxa ay wax badan kasoo shaqeysay gobolada waqooyi bari ee Kenya ee dadka Soomaalida degaan, balse markii dambe ayay usoo haajirtay halkan oo Somaliland ay degtay magaalada Boorama. Markaas halkan ayay saasi ku noqotay halkii ay ku dhimatay 2003.
Waa tahay, xilligaa kadib ma la helay hawshii ay qaban jirtay wax bedela, islamarkaana hawshii ma la sii wadaa mise halkiibaa dadaalkii ku ekaaday oo ma jiraan wax dadaalkii sii wadaa?
Wallaahi Samsom, taasi waad ujeedaa, weli dhakhtarkii waa shaqeynayaa sidaan ujeedno. Muddada ay dhimatay iyo maanta halkan ka wareysana waraysigan aan ka bixinay waxaa udhexeysa muddo 3 sano ah. Dad fara badan ayay ka dhaxlay aqoonta ay waday iyo tabarucnimadaba lahaa. Waxaa kaloo aada usii muhiim ah in dadkii Talyaaniga ahaa ay ka dhalatay ay weli sii gacan hayaan dugsiga dhagoolayaasha oo kale. Hay-adaha qaar caalamiga ahna waxa ay noqday hosbitalka iyo dugsiga dhagoolayaasha meelaha ay ku xidhan yihiin, welina waa lasii wadaa howlihii ay iyadu markaasi ka tagtay. Mararta
Waa hagaag daawadayaal, muuqaaladii aad u jeedeen waxaa ahaa isbitaalkii islamarkaana magaalada Boorama ku yaalay ee loogu magac daray Annalena. Islamarkaana daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo wiilkii warbixinta inaga siinay waxa uu ka mid ahaa wariyaasha reer Somaliland, gaar ahaana TV-ga Boorama, Cabdalle Cali Yuusuf. Daawadayaal, weli bartamaha ayaynu ugu jirnaa barnaamijyadii goosgooska ahaan idinkugu talagalay iyo booqashadii gaabneed aanu ku joognay Somaliland.
Magaalada qaybtan waxaa la dhahaa waa qaybta ugu qabow waqtiga qabowga. Inta badan waa cadeedda dhinacan ma ka dhacaysaa stiil cadeed doonan dhicin ay buurtani kale qarisaa iyagii cadeedda, markaa waa qabow. Saa darteed waxaa la dhahaa qaybtan oo dhan Siberia magaceeda.
Siberia qabowga keliya. Okay.
Wadadaas waa wadada Camud looga baxo. Camudna waa buuraha dabadooda.
Allah foga baasha. Ayaa.
Waa tan silsiladii Golis kan si fiican uga muuqata, aragta chainku sidaan buu u xidhan yahay ilaa dhinaca kale oo dhan.
Maskiidkan aan imiga u jeedno waxa uu yahay meelaha ugu taariikhiga ah marka la joogo magaaladan. Goobtani waxay ahaan jirtay goob uu ku yaalo guri ay leedahay maxmiyadda Ingiriisku, taasi oo magaalada inteeda badan uu ka kantarooli jiray. Marka laga yimaado maxmiyadda Ingiriiska, deganaanshaha halkaa deganaan jirtay. Gurigan markii dambe waxaa dhaxlay Allaha u naxariistay Sheekh Cali Jawhar, oo ah sheekh taariikhi ah oo magaaladan degan, islamarkaana magac weyn ku lahaa. Maskiidkan markii dambe ee laga dhisay waxaa loo bixiyey Sheekh Cali Jawhar, waxaana lagu xasuustaa isaga. Buurtan aanu saarannahay oo dhanna waxaa la yidhaahdaa buurta Sheekh Cali Jawhar. Yar urursan waa xarun agoomuhu ay leeyihiin. Halkaa taangigaa u sarreeya oonaha waa siteka dhan ee water centerka biyaha laga distribute gareeyeen. Xaggaas geedaha baxar saafka intaa oo iskuulka la yidhaha Sheekh Cali Jawhar weyaan. Waa iskuulka kulmiya dadka gobolkan degan marka la sheegayo waxyaabaha ay wada qabteen ee jira. Iskaa wax u qabsaa lagu wada dhisay. Dadkii waqtigaa jiray qof aan iskuulka dhagax ku biirin ma jiro.
Iskuulka Sheekh Cali Jawhar.
Sheekh Cali Jawhar la sheegay halka dhagax baa lagu biiriyey, saasaa loo dhisay. Marayaan haddana.
Dhankaana?
Dhinacna waa rays iyo dhinacii garoonka diyaaradaha iyo dhinacaas. Ima areadaas ma arkaysaa ka dambeysa oo dhan magaalada ma fishanka sida tahay waqtiga roobku doo dhulkaa jilicda san oo dhan waa green, waa
Beeraley.
Beeraley. Iyo dhacaya waxyaabahaas. Wadadaas wadada Jabuuti u baxdaa. Dhinaca wadadana waa wadada u baxdaa gobolka iyo xeebta Saylac iyo dhinacaas.